Ka laba jeer baa erga loo diray wada hadal ah, war iyo warcelin, way diideen inay isa soo dhiibaan ciidankii.
Waad.
Halkii markay marayso, salaadii casarna la tukaday, yaa buurtii la dab saaray.
Waad.
Ciidankii Jubbaland ba dab saaray. Waxay isku dareen madaafiic buurtii lagu garaaco oo ciidankii buurta fuushanaa lagu fadhiisiiyo iyo lug hoosoo orada.
Waad.
Madaafiicdii lagu garaacayay lugtii baa raacdoo fuushay meeshii. Ciidanka markii buurta la fuushan yahay arkeen, feeshkax bay siiyeen. Markii horena waan sheegnay in ciidanku xaggaa isu dhiibay, haddana waan ku daraynaa, wuu isdhiibay.
Hay.
Ciidankii Jubbaland kama hadhin.
Hay.
Markay ciidankii xaggaa u bulaameen lagama hadhin.
Waad.
Waa laga daba tegey. Say u socdeen xadka markay gaadheen, ciidankii xadka xidhay unbay qoryihii taageen.
Waad.
Qoryihii markay taageen ee ay isu dhiibeenna, ciidankii Jubbaland oo daba ordayay soo celiyuu yidhi wiilasha.
Waad.
Annaga walaaladanaga yihiin, annagay dalkanaga yihiin, haddii lasoo qalday annaga nala dagaalameen, annagaa isnaqaana, eedadooda iyo aabahooda iyo adeeradood baan u geynaynaa.
Waad.
Keena. Kenya waxay tihi maya, haddii ciidan wadan ka soo goostay uu isa soo dhiibo, shuruuc caalami oo la raacaa jirta.
Waad.
Ciidanka qaab loo wareejiyaa jirta, magantana waa la badbaadiyaa, magan bay annaga noo yihiin, iyaga iyo hubkoodaba magan bay doon yihiin. Nimankan intay baqbaqbaqbaqgitayeen, Axmed isma dhibayn.
Hay.
Xolaa iska daaya ciyaarta, iska daaya umbulaha. 15 beri buu qabtay, maalin baa ka dhinay.
Hay.
Wuu bariyey, weliba waqtigu u dheereeyey, in badan buu la xaalay, dad badan buu u diray, dad badan baa la hadlay, war ka jooga, war ka jooga, war ninkan webigan looguma galo, webigan Jubba haddii galbeedba loo tallaabo ninkaa madow waa fadhiye, inaga daaya.
Waad.
Webiga Jubba haddaad galbeedba u tallaabdo uu ku raamsan ninkaa madow.
Waad. Hay.
Haddii aydan wax iska ogeyn. Waxa uu joogaa ina diyaar. Sababta loo magacaabay waa in Deni lagula dagaalamo. Khaalid sababta loo magacaabayna waa in Axmedow lagula dagaalamo. Midkoodna ciidan
Maxay dowladdu ka dheefi marka inay dad ay madax Soomaaliya kula dagaalamaysa inay xil u dhiibto?
Waxay ka dheefi kursigeeda inay ilaashato, iimaanka kursiga un weeyaan. Ina Diyaanana cid u wato iyo isaga iyo Xasan Sheekh iyo cid u wato toona Puntland kama degi karto. Khaalid iyo cid u watana ciidan buu Khaalid ku marisiiro, kii u dambeeyey wakaa meydkaaga qaada la yidhi, maxaabiistiisa Kenya haysatee maxay ka dheefeen waaye? Muxuu ka dheefay? In baa la yidhi khudbadeeyo, khudbadda buu yidhi dhanka jabkaba maanan ka eegin buu yidhi. Inaan guulaysanayo baa khudbadeeyo oon diyaarsadee, inaan jabayaba sidii loo baqan lahaa kuma darin. Mayna ku darin nin baa inala dagaalamayo rugcadaa oo boosh cad ahee oo libaax fadhiyo oo webiga Jubba haddii degtaa loo tallaabo aan loo geli karin, mayna ku darsanin.
Waad.
Waxay yidhaheenuun saa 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 iyo saa iyo saa mudh waddadii baa isu toosi. Xafladda caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud baa iman.
Ee Axmed.
Ee Axmed baloga wada maxaa ku yidhi?
Hay.
Meel adag ba wax ka eegaa moogta. Ha.
Hay.
Adoo nin weyna ama tabar darro ama tabar, haddaad ilmo yar la dagaalanto sina kuuguma roona.
Waad.
Haddaad ka adkaatana nin weyn oo ilmo yar dilay umaad noqon.
Hay.
Hadduu kaa adkaadana ninka weyna ilmaha yar dilay unbaa la odhan, sina kuma badbaadis. Xasan markuu isqaqaawinayay baan lahaa warka joog, laba jeera muna badbaadeen.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii saaka ka qarxay magaalada Raaskambooni ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah oo dhowaan halkaasi ay ku daabushay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xogta la xiriirta dagaalkaasi. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi. Jubbaland ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa in dagaalkaasi ay ka gaadhay. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa xogtaasi haya, isaga ayaan la wadaagay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waat Raaskambooni dagaalkii maanta ka dhacay, dabcan barnaamijkan aan ku falanqaynay. Xilli horena way ahayd. Isgaarsiintuna dabcan dee ilaahay hadda Way go'an tahay oo ma jirto.
way go'an tahay.
Bal soo dhawow, Jubbaland guul bay sheeganaysaa, maxaa u dambeeyey?
Waxay inoo joogtay in dagaalku uu bilowday, aynan daroon ay ciidamada federaalku ku garaaceen qolyaha Jubbaland iyo maxaan ku dhahayay ciidankii maamul goboleedka ay ku bilaabatay.
Waat.
In fagfagtii horeba dagaal culus oo dhimasho badan sababay lagu qabsaday ceelkii laga cabeeyey ee Odow.
Waat.
Markii Odow lagu qabsaday, garoonkii in la fadhi waayo, garoonkiina laga baxay, ciidanku wuu isku urursaday meel buur ah oo u dhow xeradii ciidamada AMISOM ama ATMIS ay deganaayeen.
Waat.
Ciidanka Jubbaland marka horumar dagaal oo wuxuu sameeyey dhan walba inuu ka maro meeshii ah.
Waat.
Isla markii horena garoonkii uu go'doomiyo, marka ceelka la qabto garoonku wuu go'doomaya, laakiin garoonkii aan gudaha loo gelinoo beer miina ah ay ku wareejiyeen.
Waat.
Sidaad la socotana, ciidankan federaalka ee meesha yimid wuxuu ahaa Gorgor iyo Haram Cadiyo, ciidan afantariga iyo dagaalkan tooska ah aad u yaqaana ma ahayne, guri la qarxiyey, salaan lagu fuulo, maxaan ku dhahaye, jaraanjar lagu ordo, derbi madfac laga tuuro, waxyaabahaas aad u yaqaaneen. Dagaalka la israamsanayo argagixisana toos mayna ula gelin oo natiijooyin fara badan sida kuwa Jubbaland ay uga soo hooyeen loogama soo hooynin.
Waat.
Dagaal kale oo hadda matalan dowlad kale ay ku qaadeen oo lagu tijaabiyeyna ma jirto, laakiin khalkhalgelin sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, ruux madaxo habeen la weeraray, dabaq argagixisa gashay oo korka lagaga soo daatay, waxyaabaha noocaasa oo booliska ka hortagga rabshadaha shaqada loogu talagalay ah ayay aad u yaqaaneen oo lasoo barayba saad moodeysay.
Waat.
Ciidanka marka meesha lagu daabulinaya lagu gurayey, amar ka yimid madaxda sare Jubbaland, waxaa la sheegay mar haddii garoonkiina laga qabtay, ceelkiina laga qabtay, wiilashaas Soomaaliyeed xabad yaan lagu ridin, hayse soo dhiibaan, hana loo diro ergo. Ergaa loo diray iyo wadahadal xal.
Meesha buurta marka dagaal baa ka dhacay.
Intuuna dagaalku dhicin bay isku urursadeen.
Hay.
Dagaalkii oon dhicin baa amar lagu siiyey ciidankii Jubbaland inaynan meeshaa gelin ee wiilasha ay u diraan baaq.
Waata.
Waa loo diray.
Oo iyaga maaha la abhiyo.
La badbaadiyo, la waraabiyo, dhaawaca laga qaado, la daweeyo oo loo soo diray Kismaayo. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed oo lasoo qalday, amarkii wateen baa qaldanaaye, in amarkii laga beeniyaa la go'aansaday.
Waat.
Tira ka laba jeer baa erge loo diray wada hadal ah, war iyo warcelin, way diideen inay isa soo dhiibaan ciidankii.
Waat.
Halkii markay marayso salaadii casarna la tukaday, yaa buurtii la dab saaray.
Waat.
Ciidankii Jubbaland baa dab saaray. Waxay isku dareen madaafiic buurtii lagu garaaco oo ciidankii buurta fuushanaa lagu fadhiisiiyo iyo lug hoosoo orada.
Waat.
Madaafiicdii lagu garaacayay lugtii baa raacdoo fuushay meeshii. Ciidanka markii buurta la fuushan yahay arkeen, feeshkax bay siiyeen. Dhimasho fara badani meeshaa kama dhicin, laakiin buurtii garoonka ka dambeysay ee la fadhiyey halkaasaa lagu jabiyey.
Waat.
Ciidankii marka dhaawaca faraha badan iyo wixiga watay waa guuray, dhig buu siiyey. Wixii marka iyada ah meesha khasaaraha ka firxaday xadka Kenya galay iyo xaggaas iyo bahashii seerka iyo u jabay.
Waat. Waat.
Kenya isu dhiibay. Hal ruux oo maanta dowladda federaalkii ka amar qaata oo maxaan ku dhahayay deegaanka Raaskambooni jooga oo naf ay ku jirto ma jiro. Xilligii kadib baa ciidankii Jubbaland wuxuu galay.
Macnaha maxaabiis baa la hayaa marka, ma ciidanka ma qayb baa la qabtay?
Maxaabiis baa jirta iyo dhaawac intaba Kismaayo la keenay oo doomaha waaweyn yaa lagu daabulayaa.
Hay.
Kismaayo waxaa la keenay maxaabiistii iyo dhaawacii.
Waat.
Waxay marka ciidankii hadda reer Jubbaland ku hawlan yihiin guddoomiyihii cusbaa ee degmada Badhaadhe ee lasoo magacaabay magaaladu isagu galay.
Waat.
Sacab fara badan iyo sawaxan baa lagu soo dhaweeyey magaaladiisii Raaskambooni iyo isagu hoos ugu dhaadhacay.
Waat.
Ciidankii kale ee difaaca ku jiray ee furinta galayna waxay ka shaqaynayaan meydkii bay ururinayaan, dhaawicii meelaha ku dhuuntay bay soo qaadayaan, maxaan ku dhahay, gawaadhi meel lagaga cararay, furta qoriga weyne meesha iska yaala, baashii daroonkii lagu garaacayay ciidanka ee maxaan ku dhahay ciidan gudihiisa jooga, wadankiisa jooga, daroon lagu garaacayay, daroontii argixisada loogu talagalay in loo siiyo ama cadowga wadanka kusoo duulaya kusoo qulqulaya lagu siiyo, wixii oo dhan yay la wareegayaan oy hadda kala gurayaan.
Waat.
Ciidanka Jubbaland marka hawshaasuu hadda ku mashquulsan yahay, saasuu gabalku ugu dhacay. Waa la iska meyd aasi oo maxaan ku dhahay la iska dhaawac dhayan. Hawshii ciyaartiina halkaasay kusoo dhamaatay, kusoo afjarantay.
Waat. Marka gebi ahaanba Jubbaland baa meesha la wareegtay.
Gebi ahaanba Jubbaland baa meeshii la wareegtay.
Marka taa micneheed waxaa weeye dowladda federaalka ahaa mar dambe ciidan Ma awoodina kasoo dejiso.
Ha ka yaabin.
Waa tahay. Waaxda argagixisada la dagaalanka Kenya barta Twitterka waxay soo qortay in boqolaal ka mid ahaa ciidanka SNA da ee dowladda Soomaaliya ay isu soo dhiibeen. Arrintaa bal ka war, iyaga maxaa lagala xali doonaa?
Markii horena waan sheegnay in ciidanku xaggaa isu dhiibay, haddana waan ku daraynaa, wuu isdhiibay. Ciidankii Jubbaland kama hadhin. Markay ciidankii xaggaa u bulaameen lagama hadhin. Waa laga daba tegey. Say u socdeen xadka markay gaadheen, ciidankii xadka xidhay unbay qoryihii taageen. Qoryihii markay taageen ee ay isu dhiibeenna, ciidankii Jubbaland oo daba ordayay soo celiyuu yidhi wiilasha. Annaga walaaladanaga yihiin, annagay dalkanaga yihiin, haddii lasoo qalday annaga nala dagaalameen, annagaa isnaqaana, eedadooda iyo aabahooda iyo adeeradood baan u geynaynaa. Keena. Kenya waxay tidhi maya, haddii ciidan waddan ka soo goostay uu isa soo dhiibo, shuruuc caalami oo la raacaa jirta, ciidanka qaab loo wareejiyaa jirta, magantana waa la badbaadiyaa, magan bay annaga noo yihiin, iyaga iyo hubkooduba magan bay noo yihiin, hubkana idinma dhiibayno, wixiigana idinma dhiibayno, raalli ahaada reer Jubbaland, dib u noqda. Maya, Kenyaati annaga iska kaa xignee, ciidanka soo wareeji. Hadda gobolku wuxuu ugu dhacay iyadoo la ishor fadhiyo, welina aan la isu garaabin oo gorgortan uu socdo. Wayna u badan tahay amnigeeda hadday u tirinaysa Kenya inay wiilasha ku wareejiso Jubbaland, Jubbalandna intay dharka ka bedesho oo dhar shacab u xidho oo hubka kala hadho, in maxaan ku dhahaayay ay diyaarad u saarto Muqdisho. Reeriin aad.
Dowladda federaalka oo ciidankan in muddo ku daabulaysa halkaas, dad badan oo aqoon-yahan ah, dad badan oo khubar ah, dad badan oo dagaalka wax ka yaqaana, in badan ay uga digeen.
Innagaaba intaas
oo lalahaa ciidankan, innagana waan ka hadalnay, dad badan ay lahaayeen war ciidankan meeshan ka daaye, ila ujeedka loo keenaa mar walba yaa muhiim ah. Ciidan meesha la keenay dembi maaha, laakiin ujeedka loo keenay yaa muhiim ah. Dowladdii federaalka ciidankeedii Gorgor, Harmacad, oo weliba dad badan oo dowladda federaalka taabacsan ay ku cabsigelinayeen madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland, maanta haddiiba ay saa noqotay, inkastoo marar badan aan ka dignay, dowladdii federaalka ceeb iyo yaxyax intee leeg ba arrintani ku tahay?
Dowladda federaalkiihi waa niman macalimiin ahaa, Macalin Xamsiya, Macalin Xasan, jaamacaday wax ka dhigi jireen, xisbiye shacabay ka mid ahaayeen, dagaal beeleedyo maynan kasoo qayb qaadanin, jabhada mayna soo asaasin.
Xasan USC dii buu qaybkaas ma
Kaashiyeer buu ahaa, muuna ahayn nin dagaalamo oo furin fadhiya. Ma aysan ka mid noqonin dadkii jabhadaha aasaasayey, urura mayna ka mid noqonin, midkoodna tababar ciidan muuna qaadanin, midkoodna kaadadiisa uma soo cabin oo khidad dagaal iyo maxaan ku dhahay wixii toona ma yaqaano. Labadooda unbaa marka wiil isna aan khibrad ciidan lahayn oo qaybta jawaasiiska nabad sugidda Cabdi looga shaqayn jiray iyo saddexdoodanba afka issaara, waxay uun istuseen xisaab qaldan oon weligoodba nin ciidan soo maray uunan isku dhufsanin. Jubbaland ragga joogana waxaa jirtay Cigaal, nin la odhan jiray Cigaal Shidaad oo sheekooyin fara badan, geesi buu ahaa, laakiin fulaynimaa laga dhigaa. Marka Cigaal dhurwaa baa bartay arigiisii un oo maalinba neef la dhaca. Dhurwaaga inay iska soo horbaxaanna ma rabo Cigaal, in isagoon sooba gaadhin uu u dhammeeyuu rabaa. Inay isku fashilmaan Sidoo kale inay Kismaayo isugu soo galaan ma uu rabo.
Ma rabo.
Dibaddaba inay kula baxaan buu rabaa. Waran buu marka xagga xerada u jeediyey, oodii ridayda meeshuu bahal ka geliyey iyuu dhigay, xagga adhiguna u jeediyey. Neefka dhurwaag markuu sii geliyay marka waranka isku dhan bay u jeedaan, wuu dhaafi. Soo noqodka markuu soo noqdo Iyo la rabaa inuu caloosha ka galo uu rabaa.
Neef soo qaata.
Habeen walba dhinac buu ka maraa marka. Cigaalow la tagun bay odhan, rag laa ku ogun ba odhan. Cigaalow la tag, rag laa ku og, yani qorshahan rag baa ka dambeeya, iska daa unbulaah.
Waa saas.
Habeenkii dambe ayuu dhurwaagii intuu soo dhacay buu warankii caloosha ka galay isagii neefkii. Maase tiri gaal gaal dhalay Cigaal wuu warankii ku taagay. Markaasuu yidhi insaan kulaa buu yidhi rag laa ku og, wuu ka taagan yahay. Sidaasoo kale nimankan intay baq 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 kaga tahayeen, Axmed isma dhibayn. Xulaa iska daaya ciyaarta, iska daaya unbulaha. 15 beri buu qabtay, maalin baa ka dhinay. Wuu bariyey, weliba waqtigu u dheereeyey, in badan buu la xaalay, dad badan buu u diray, dad badan baa la hadlay, war ka jooga, war ka jooga, war ninkan webigan looguma galo, webigan Jubba haddii galbeedba loo tallaabo ninkaa madow waa fadhiye, inaga daaya. Webiga Jubba haddaad galbeedba u tallaawdo uu ku raamsan ninkaa madow. Haddii aydan wax iska ogeyn ama argagixis haw ama al haw ama alhiiraal haw ama alxasan gurgurta haw, waxa doontaba haw, webiga Jubba ciddii tallowda een jaa-ise ka haysanin Axmed.
Waa la waayey.
What?
War inaga daaye. Wixii oo dhan way waxaysmi waayeen.
What?
Nimankii marka culimada ahaa ee macallimiinta ahaa een dagaalka waxba ka aqoonin, indha adayg bay sameeyeen.
Hay.
Fasaluu ahla dikri baa la yidhi.
Hay, weydiiye dadka aqoonta saaxiibka.
Dadka waxa u cilmi leh weydiiya.
Weydiiya. What?
Axmed baa u cilmi lahaa. War wax kale ma baranin buu yidhi, inta dadku wax baranayeen anuu arrin ciidan baan bartay. War ka daay, la kari waa. Indha adayg. Yani nin baa wuxuu la soo taagan yahay, waa in adeerkay, qabiil iguma faani karo. Ma ihi Farmaajiya Fahad Yaasiin oo waa ree hebel laleeyahay oo maanta hayb ahaan isaga ka fog. Dad baan isugu xignaa, isku kursi baan leenahay aniga Axmed Madoobe. Ciidanna anaa ka badan, lacagna anaa ka badan.
What?
Sababtee Jubbaland la iiga takoori karaa?
What?
Xisaabtuna halkaaba ma taagna. Wanankani muxuu tabcay baa taala.
Hay.
War taariikhda dib u fiiriyo bal, dagaaladu Kismaayo ku qabsaday Axmed Madoobe inta uu u jiif cabeeyey iyo meeshu ka soo bilaabay siduu soo dhisay. War ninkani shilinkii soo gala, 100 riyaal hadday soo gasho, $100 hadday soo gasho, 90 hub iyo ciidan buu ku gataa iyo gaadhi. 10 buu dadka u qaybqaybiyaa oo mushahar iyo horumarin ka dhigaa, inta kale ciidan buu ka dhigaa. Barye kuma uu joogo Kismaayo. Al-Shabaab buuna ka baryin, Alhiiraaluuna ka baryin, Aljin iyo Jaan buuna ka baryin. Ninkan marka Xasana eed moodo inuu kubad aad u ciyaaray, lugaha godgodan.
Maya, waa dee odayga shakhsiyadiisa wax ka sheegin.
Shakhsiyadda waa laga sheegayo dadka aad kubadda u ciyaara.
Maya.
Tilmaam bay leeyihin, moogtahay.
Inta laga daayay.
Intaa tilmaanta ah ruuxa waa lagu tilmaama marka hebel gaab iyo hebel dheeri iyo waa la dhahaa. Marka Aw Xasan hal habeen ciidan meeluu ku shiray muuna arkin. Hadduu ciidan meeluu ku shiray arkay, ina Diyaanana muuna ka dhigeen taliyaha booliska Soomaaliya, Khaalidna muuna ka dhigeen taliyaha ciidanka lugta. Mid walbana danta uu kale Xaq uma laha.
Marka Soomaaliya xaq bay u leeyihiin.
Say ugu yeelan karaan xaq? Anigu waxaan u yeelan karaa waxaan quality-geeda leeyahay fulin karo. Booskan waa ummad mas'uuliyad.
Hadda quality-ga madaa tijaabiya adu?
Male dee, say ku yeelan karaan? Salaantii uu calanka ku qaadanaya ina Diyaana garan waaye, xaguu boolis
Maya, hadda ina Diyaana hawsh ma joogtaa Xasan?
Waxa uu joogaa ina Diyaana sababta loo magacaabay waa in Deni lagula dagaalamo.
Hadda,
Khaalid sababta loo magacaabayna waa in Axmedow lagula dagaalamo. Midkoodna ciidan ma soo
Maxay dowladdu ka dheefi marka inay dad ay madaxa Soomaaliya kula dagaalamaysa inay xil u dhiibto?
Waxay ka dheefi kursigeeda inay ilaashato, iimaanka kursiga un weeyaan. Mayna fiirin wadaniyad. Kuwii waxaa jooga bidaartu bartaa joogtee shaarubahoodu caddaadeen ee intii Ruushka iyo maxay iyo jin iyo Soofeeti lagu soo tababaray, wadankan taariikhdiisa iyo dhaqankiisa iyo wixigiisa garanayay, intii dhankaa loo riixay oo hayb ahaan iyo beel ahaan lagu riixay, yaa laba wiil oo laba nin oo adeeradoodii ay haystaan laba maamul goboleed si ay labadaa nin u dhibaan yaa la magacaabay. Maxay ka dheefeen marka? Maxay ka dheefeen? Ina Diyaanana cid u wato iyo isaga iyo Xasan Sheekh iyo cid u wato toona Puntland kama degi karto. Khaalid iyo cid u watana ciidan buu Khaalid ku marisiiro, kii u dambeeyey wakaa meydkaaga qaada la yidhi, maxaabiistiisa Kenya haysatee. Maxay ka dheefeen waaye? Muxuu ka dheefay? Wuxuu ka dheefay malaha.
Wax isusan muxuu ahaa?
Waxay istuseen oy ku shireen oo soo jeedinta weliba nimankan hoose Jubbaland ka soo jeeda ay lahaayeen, Xasan wuu dhegaysanaya uune, ay lahaayeen: waxaan tegaynaa Raas Kambooni, 3000 ciidanaan dejinaynaa.
Hay.
Axmed aabba uu leeyahay diyaaradna ma soo ridi karo, in ciidanna ma soo weerari karo, ciidankooda ciidankeenna ka taya badan.
Waad.
Maynan is odhanin intayna horta is odhanaan, waxay dhaheen marka ciidan 1000 aha waxaan ku reebaynaa Raas Kambooni, ciidan 2000 ahana waan dhaqaajinaynaa.
Waad.
Casarkii hadday dhaqaaqaan, salaada subax meeshii lagu aadaamo waxay kor fadhiyaan Badhaadhe.
Waad.
Badhaadhana way qabsanayaan, waa degmadii. Kismaayona waa degmo, Badhaadhana waa degmo.
Waad.
Madaxtooyo, laba madaxtooyo laba degmo ku kala yaala yaan ka dhigaynaa, oo midna xadkii iyo Kenya dabada kula jirto, midna dekada haysato.
Waad.
Weliba Raas Kambooni oo dekad aha oo garoon lana waan haysanaa. Garoon buu haystaa, garoon baan haysanaa. Dekad buu haystaa, dekad baan haysanaa. Degmuu haystaa, deg baan haysanaa. Ciidan buu haystaa, ciidan baan haysanaa. Saasaynu noqonaynaa same same. Intii federaalnimada yaynu marka la imaanaynaa. Marka iyada shaxdaasay isku dhufsadeen.
Hay.
Waynu soo wadaynaayo Dhobleyna kor baynu kaga imanaynaa, Kulbihii iyo xaggana kor baan kaga hoos baan kaga imanaynaa, Buulo Xaaji baan kor tegaynaa, xaggan ka boodayna, xaggan ka boodayna, ninka Kismaayaynu waa kor imaanaynaa. Xisaabtaasaa la istusay. La nin baa la yidhi Nin baa la yidhi khudbadayo.
Meesha Axmed joogo laba sawir lime.
Khudbadda buu yidhi dhanka jabkaba maana ka eegin buu yidhi. Inaan guulaysanayo baan khudbadeeyo oon diyaarsadee, inaan jabayaba sidii loo baqan lahaa kuma darin.
Hey.
Mayna ku darin nin baa inala dagaalamayo rugcdaa oo boosh cad ahee oo libaax fadhiyo oo webiga Jubba haddii degtaa loo tallaabo aan loo geli karin. Mayna ku darsanin.
Waad.
Waxay yidhaheenuun saa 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 iyo saa iyo saa mudh waddadii baa isu toosi.
Bal waayo jiirtii fuushaye seed ku soo degi ayaan darro weeye. Gabadhu ma ogtahay hadday siday uun ku aroosgeli lahayd sawirata, say ku foolan lahaydna ayna xisaabta ku darin.
Waray. Waxaan ku weydiiyey.
Man xumeeyey.
Ma arrimaha ka tahay dumarkee? Waxaan ku weydiiyey.
May, waxaa ka leexay yani inaad quruxda hore iyo dhaldhalaalka hore iyo diyaarad ka deji iyo TikTok baa soo duubay iyo way degtay iyo aad duubto, kolkii la israamsado xaggeed u carari? Waayo ciidan meel geysi aad Ilaahay og yahay in la israamsana waan garanayn.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan waxaa la yidhi maalin dhowd wuxuu la kulmay safiirada beesha caalamka oo uu ku yidhi toddobaad hala ii qabto saad iyo ciidan ma saad halaygu taageero sanad ciidan. Axmed waxa weeye toddobaad baan meesha kaga saaraya. Weliba erey baa laga sheegay inuu yidhi oo yidhi dadkii lahaa baan ku celinaya, isagana meesha ka saaraya dadkii deegaanka lahaa, yani isagu ma laho. In safiira weydiiyaa la yidhi yaa leh oo waxa weeye aad ku celinaysaa ereygaas.
Sweden buu ahaa sawirkaasi.
Bal waran oo iyada lafskeedu Madaxweyne Xasan inuu colaad abuurto oo uu waxyaabo noocaas ku hadlayso madaxweynihii iyo odaygii waddanka ah, maxay muujinaysaa?
Xasan anigu waxaan islahaa, may dad baa waxay isleeyihiin Xasan waa dagaalamay, dagaalkii koowaad bay galeen oy ku jabeen.
Hay. Hay.
Dadku markay dowlad yihiin ee dagaal ay gelayaanna plan A iyo plan B baa la yeeshaa. Plan A B-ga iyo plan B-guna waa inay noqdaan inuu B-gu cuslaadaa, eega kuday waa inuu noqdaa tijaabin ah.
What?
Tijaabintaa markaad aragta ninku wuxuu waxay plan B-gaagu waa inuu ka cuslaadaa. Anigu waxaan islahaa Xasan marka plan B buu wataa.
What?
Plan B-ga dad baa marka waxay moodayaan inuu Xasan qabiil ahaan u soo duuli karo, inuu maamul goboleedyo kale iyo dowlad federaal oo laysku soo xismi karo. Kuma dhaco.
What?
Aabbihii looma gudin.
Hay.
Soomaali haddii in qabiiloo yar ay uriso, labay u kala bixi uun, qabiilna qabiil kama adka. Isku marba waxay ka bilaaban Nairobi, Jigjiga, Garowe, Hargeysa, meel kastaa laba laba. Anigu Xasan waxaa u hadhay oo bese kaarka uu xoqonayo u hadhay, dad iga yaqaanaana si kale inuu falanqeeyaan baa laga yaabaa. Kaarka u hadhay keliya waxaa weeye dagaalkii uu soo dhammaaday xabadaha horta.
Hay.
Meeshii ugu jilicsanayd ee in la galo la isku dayey kabtaasi ahayd waa fashilantay.
What?
Dib dambe looma rajaynayo. Halka sano iyo barhka Ilyaas la rabay inuu dhammaystay oo ay oqoonsadaanna, Ilyaas wuu iska xidhnaan halkaa sana iyo barhka meeshuu iska dhex joogi. Xalay bariis buu ahay, caawa baasta ka dhig, cashadooda buu ahay, gudaha buu ku jiray.
Hay.
Halkaasay ku dhammaanaysaa.
What?
Kaarka ay xoqonayaan waa la dagaalan dhaqaale, dagaal diblomaasiyadeed, cunaqabatayn iyo budhubadha, diyaarado iyo hor istaag, qaad iyo joojin, garaf garaf iyo waxyaabo noocaasa, inahaas iyo ma aqoonsani.
What?
Wadadaa waxay marayaan hadduu Ra'iisul Wasaare Xamse xilka sii hayo.
What?
Haddii uu xilka Xamse ka tago ama laga qaado oo la yidhaahdo inaad saamigii matalaadaadii keentaad ku fashilantay, iska tag, ama uu isaguba yidhaahdo waan ku fashilmay meeshii aan matalayay inaan gacan ku dhigay, anaa tegaya oo sida u sumcad badan ah, taana weji kala imaanaya.
What?
Hadduu Xamse meesha ka baxo, xafladda caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud baa iman.
Ee Axmed.
Ee Axmed balogabada maxaa ku yidhi?
Hay.
Meel adag ba wax ka eegaa moogta.
Aduu.
Ha.
Hay.
Xamse hadduu tagana
Cali Masaar ku imaadin Axmed.
Caleemasaarka uu imaan Axmed.
Xasan.
Xasan baa imaan.
Hay.
Isagoo weliba nin kolkuu u fogaado Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarka ah ra'iisul wasaare u magacaabay.
What?
Ileen beel baa la moogtay markay beel madaxweynaha leedahay, ama Xiiran ha u magacaabo, ama Cabdirashiid ha u magacaabo, ama nin kale oo Xamse inadeerkii ahba ha u magacaabo. Isaga oo nin Xamse inadeerkii ah u magacaabay oo ayna Axmed iyo Deni kala dhimanin, oo Axmed iyo Deniba keena, Axmed iyo Deniba keena, yuu Garowana shir u tegay Xasan.
Hay.
Xafladda caleemasaarkan isaga iyo Deni ay imaanayaan, isgarab fadhiisanayaan Kismaayo.
Waa tahay Xamse.
Xamse haddii uu joogo.
Xamse inuu joogi oo Madaxweyne Xasan dhamaysan baa la aaminsan yahay.
Haddii uu joogayo, halkan baa la iska soo cambaaray. Weligaaba Al-Shabaab ahayd Axmedow, weligiin baa idinku ahaydeen tanbusahayn.
Fiiri.
Iyagaa doorasho geli marka.
Fiiri.
Axmed waa ka hadhi marka.
Fiiri. Ciidankii magacyada lahaa ee Soomaaliya ku faanaysay, Gorgor iyo Harmacad iyo maanta haddayba ciidan dowlad goboleed uu eryaday oo ay Kenya xitaa iska dhiibeen oo ay magangelyo doon ama magangelyo ay waxa weeye Kenya u raadsadeen, maxay Soomaali ku faani doontaa?
Ilaan rag waxaa weeye, waxaa la yidhi rag idaa kuguma daaya, wuxuu kugu dayaa la tusaaye.
Yahow.
Dowladaha deris la yahay, dalal baa la ishayaa, dal walbana ciidanku wax ku yahay.
Adoo nin weyna ama tabar darro ama tabar haddaad ilmo yar la dagaalanto, sina kuguma roona.
Waad.
Haddaad ka adkaatana, nin weyn oo ilmo yar dilay umaad noqon.
Hey.
Hadduu kaa adkaadana, ninka weyn ilmaha yar dilay unbaa la odhan, sina kuma badbaadis. Xasan markuu isqaqaawinayay baan lahaa warka joog, laba jeer muna badbaadeen. Maanta hadday Jubbaland jabi lahayd, Xasan baa dhaliisha qaadan lahaa.
Hey.
Maamul goboleed buu ku duulay, wiilal dhalinyaro laayin baa la dhihi lahaa.
Hey.
Haddii uu jabayna kaba sii daran oo laba laba la isugu darayaa.
Hey.
Wuu iska celin waayey, haddana wuu ku duulay. Sina kuguma roona dagaal maamul goboleed iyo wiil yaroo kaa la dagaalantay.
Hey. Hey, waa ku fahmay.
Tribkii koowaad maaha.
Ilaahay baa la xisaabtamaya.
Tribkii koowaad maaha. Mar horuu galay, mar horuu galay, mar horuu galay. Waa markii saddexaad hadda ee uu xabad ka rido meesha. Soomadan garan, inkastoo tii dhexe uu Farmaajo ah.
Waad.
Intaa markii laga yimaado, Farmaajo ka caqli badnaayo, suu hanjabay hanjabay hanjabay, markuu arkay inay run ku dhowdahay iyo ayarta dambe ka jaray. Run inay ku dhowdahay markuu arkay oo Axmed uunan ka kaftamaynin, uu iskaga tegay.
Waad.
Laakiin labadii jeerba ninkani dad 300, markii hore 300 bay, haddana 300 way ku dhowdahay dadka uu laayay ee naftu ka baxay.
Waa de ma xaqiijin 300 inay tahay.
Ku dhawaad qiyaasta.
Waxay dooni ma ha noqdaan, xataa hadday laba iyo hal yihiin.
Waan kuu soo wadaa.
Dhiig wiilal Soomaalida isku daatay.
Waan kuu soo wadaa. Ceebta kale uu noo sameeyey, ceebta kale uu noo sameeyey. Ethiopia waxaan ugu hanjabi jiray gorgor baa jirta, kanaa jirta, kanaa jirta, kanaa jirta. Hadda gorgortii ma waxan aan baa lagu dhihi, inkastoo Jubbalanduna kadee tahay, ma nimanka isdhiiban baa la dhihi. Sharaftii buu ka dilay ciidankii, sharafta alle kaa dilay, sharaftii buu ka dilay, sumcaddii buu ka dilay. Maamul goboleedkee dambe u hanjabi doonaan? Hargeysa ka cabsanaysay wixiga gorgor iyo harab cadum lalahaa.
Hey. Waxaa la isoo ekeysiinaya gooja cadiyatan gooja cadatu baa laleeyahay arrinta marka waran.
Tanaa ka xanuun kulule.
Ya?
Taasi maxay ahayd? Taasi waxaa ma ahayn.
Hey.
Tanaa ka xanuun kulule. Gooja cadee laba beelood bay isdagaalaysay, ma ciidan qaran baa iyo yaa sharafta lagaga qaaday?
Laakiin kuwa Somaliland ciidan qaran buu ahaa.
Ciidan qaranna ma ahayn, ciidan Isaaq iyo Dhulbahantan bay ahaayeen.
Hey.
Kabtan, laakiin magacii qarankay wataan, ilaahu may hal beel lahaadaan, Abgal bes may ahaadaan hadday rabaan.
Hey.
Ciidankii shaatigii ciidanka qarankay wataan. Anugu hore baan kuu sheegay, ciidan qaran oo laysku raacsan yahay ma jiro oo kolba madaxweynaha joogaa beeshooda qorta, laakiin shaatiga ayaa wax ah, shaatiga ciidanka qarankay wateen. Way bahdileen Kenya. Marka may naga cabsan doontaa baad malay hadda ciidankii qaranka ee lacalla Lacalla waa laba wadan soo maaha, wiilal yarar oo
Laakiin dhiban Kenya iyo Soomaaliya kuma dhexeeyeen. Laakiin sida caadiga wadan walba wadan kale wuxuu ka hibaystaa markuu awooddiisa ciidan
awooddiisa ciidan dhisan tahay uu og yahay. Ciidankii sidoo wiil yar intuu soo eriyey uu u soo xariyey, weliba Ilaahay soo celiya, kolkiina uu arko muxuu samayn? Waa niyad xumo.
Waa arrintaas waa xanuun badan.
Aad baan uga xumaa aad.
Waa hagaag. Runtii marar badan baan ka dignay dhammaanba barnaamijyadii aan uga hadlaynay Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkooda. Mar walba waxaan ka digaynay in dhiig wiilal Soomaaliyeed oo hal cadow leh la isu adeegsado oo dhiigooda uu daato. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.